Carruurta hooyadood walaala way dhimatay muddo 9 sannadood ayay mootan tahay. 20 sannadood bay xanuunsanaysay ilaa Sancaa la qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Indhahay markii hore goostay ilaa Sancaa la qaaday. Markii Sancaa ay ka soo noqotayna keliyaha ayaa istaagay. Markaa isbitaalka Aadna Aadan bay ku go'day. Waa rajo markaa carruurta walaal.
Cabdiqaadir Xuseen Maxamed waa aabba dhalay saddex carruur ah oo ay la soo daristay xaalad caafimaad darro, taasi oo sababtay inay dhuljiif noqdaan, mana awoodaan inay shaqaystaan maadaama uu hayo xanuun. Sidoo kale ma haystaan goob ay ku noolaadaan oo ku filan. Haddaba aabbaha dhalay saddexdan carruur ah ayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan u dirsaday codsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga oo magacaygu yahay Cabdilqaadir Xuseen Maxamed oo ku nool xaafadan Jameecada, waxaanu nahay qoys aad sidaad muuqaalkiisa arkaysaan halka aanu ku noolahay, carruurteeduna ka wada xanuunsanayso. Carruurta xanuunsanaysa waxa weeyaan saddex macaan leh oo uu raacsan yahay inankan xanuunka suuxdinta la yidhaahdo, oo ay tahay warqadiisu taa kii Haldoor uu aan kula noqday 13-kii bisha dawooyinkii u dambeeye lasoo qoray muddo sanadiyo badh ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Iyo saddexda kale oo waraaqahoodu ku awada yihiin oo isku dhalasho xiga. Allahuma salli calaa Maxamed. Hal inan baa ii maqan oo sheekh ku maqan muddo sannadaa harsan. Isaga laftirkiisana xanuunba berdhexaasoo loo keenay, inkastoo dhiikariyo keliya xanuun iyo wax ku sheegeen. Markaas saasaanaan cid noo caafimaad qabtaa maanta aana jirin. Dadyooga muslimiinta ah, bulshada islaamka waxaan ka codsanayaa, maadaama inankay labada carruura oo labada ugu yaryara dalka aan xanuunkoodii kula tacaalay, waxba ilaa hadda waxii soo kordhi jirin muddo dee 6 sannadooda, in dadka muslimiintii dhakhaatiir dabadeed iyo wixii ay qaban karayaan iyo halka ay ku nool yihiin. Habeenkii walba sadaqada bilaasaliga bay ku nool yihiin. 6 jeer baan dabshidaa, 7 jeer, si ay dee kulaylku ay u yar helaan kulayl, oo xanuunka ninkan haya looma ogola kulayl iyo qabow midna, meel dhexdhexaada inay ku noolaada ayaa sida dhakhaatiirtu caddeeyeen. Marka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, dad iyaga muslimiinta, dadka muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay wax kala qabtaan. Weliba carruurtan halkan dee ay ku nool yihiin, xilliga Maarj marka la galo sandaqadii laguma geli karayo. Dee annaguna xanuun baan wada leenahay dhammaantay. Macal aniga kelidana si xun ii xanuunaysaa. Muddo 20 cisho ka horena aad baan u xanuunsay. Qaar ka dambe oo dhan baad sidii wax yar faalij faalij ku jiro kale aan ahay. Marka waxa weeyaan, dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa carruurtaa dhakhtar dabadeed hadday igula daali karaan, allahuma salli calaa Maxamed, oo ugu horeeyo shayga lagaa hoyga, in cid Ilaahay dartii noo dhisi karta laba maqsin iyo kijin iyo suuli, dadka muslimiinta ah ayaan u bandhigayaa, madax iyo midjo, culimo iyo cid kastaba. Waxaan jecelahay haddii ummadda Ilaahay subxana wataala nin muxsin xitaa la helay in dhakhaatiir dabadeed laygu qaado carruurta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.